Munaasabadana loo qabtay 134 arday oo dhammaystay barashada gargaarka degdega iyo sidoo kale kombyuutarka ayaa lagu qabtay xarunta Bisha Cas ee magaalada Burco. Waxaana ardaydani wax ka baratay xarunta Bisha Cas ee magaalada Burco, iyadoona munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, taliyaha qeybta booliiska gobolka Togdheer, guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer, waalidiin, arday, macalimiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer, Cabdi Cawil, oo ka warramay ardayda dhammaysatay barashada gargaarka degdega iyo sidoo kale kombyuutarka.
Qalinjabinta ahayd oo ah saddex kooxood, oo kooxi ay tahay gargaarka degdega ah, qalin ay qola ay tahay bardarka ay 6 bilood qaateen, qola ay tahay kombyuutarka oo iyaguna ay baasgareeyeen. Howlo badan oo nimco ah yaa Ilaahay halkan isu keen daray oo aan ugu mahadnaqayo kasoo qaybgalayaasha, sida qolada madaxda gobolka, waxbarashada, bilayska iyo ciddii kale, xubnaha guddiga ah ee ururka Bisha Cas oo ayana inala jooga iyo TV-ga qaranka. Waa aad iyo aad baan ugu hambalyeelaya kasoo qaybgalka.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashi, oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa hambalyo u diray ardayda ka qalin jebisay xarunta Bisha Cas ee baratay barashada gargaarka degdega iyo sidoo kale kombyuutarka.
Ugu horeyn waa idiin hambalyeynaynaa, waxaanan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaa Ilaahay barateenna ilaah idinku anfaco. Waxaa iyaguna mudan inaynu mahadnaqno cid kasta oo idinku soo tacabtay, oo ay ugu horreyso hay-adda Bisha Cas oo gobolkan kaalin mugle kaga jirta, muddo dheerna ka soo shaqaynaysay. Aynu ognahay waxtarka iyo waxa ay gobolkan ka soo qabatay. Iyadana waxaynu leenahay aad baa u mahadsantihiin.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Axmed Cali Shabeel, ayaa dhankiisa ardayda kula dardaarmay inay sii wataan aqoontooda.
Ardaydan baratay gargaarka degdega ah ee maanta tababarkii iyo waxbarashadii ay ku soo qaateen arrintaasi ay dhammaatay ee halkan ku qalinjabinaya, idinkana waan idin hambalyaynayaa. Waxaan idiin soo jeedinayaa hambalyo.
Waxaana halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii baratay barashada gargaarka degdega iyo sidoo kale kombyuutarka, iyagoona ardayduna shahaado sharafyo ku maamuusay maamulka iyo macalimiinta xarunta Bisha Cas ee Burco. Sidoo kale intii ay munaasabadaasi socotay waxaa lagu xusay 1da bisha Disembar oo ku beegan maalinta Aidiska adduunka. Waxaana halkaasi hadallo ku saabsan xanuunkaasi kasoo jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, iyagoona ka warramay qaabka loola dhaqmo dadka la nool xanuunka HIV aidiska.
Oo markaa irbadii uu qofkii markuu isku mudo, qof saaxiibkiisi kalena markaa uu ku mudo, dabeetana ay sidaad ku wada qaataan irbadii, dabeedna uu dhiiggoodii isgaadho. Waxaa ka mid a sidoo kale dadka hemofiliyada qaba, xanuunka lagu magacaabo, ee markaa dhiiggoodu aanu bilaaxinjiraa yahay, ee haddii uu soo gaadho markaa xariiq yare ama la gudo ama la saro ama wax yare ay mudaan, dhiigbaxaya ee u baahan dabeetana in mar walba dhiig lagu shubo. Dadkii xanuunkan laga helay markii ugu horreysay 80-aadkii waxay ahaayeen dadka noocaas. Hase ahaatee waxaa la ogaaday markii dambe xanuunkan inuu yahay xanuun galmada ku fidaya. Marka laga yimaado dadkaa dhiigga lagu shubayo oo qof dhiiggii caabu qabo lagu shubo iyo qofkii waxa weeyaan irbadaha lagu muday aan ahayn, waddada kale ee uu ku imanaya xanuunkani waa galma weeyaan.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.